أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا، بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا، واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: وعلماء السلف من الصحابة والتابعين ومن بعدهم من أهل الخبر والأثر وأهل الفقه والنظر لا يذكرون إلا بالجميل، ومن ذكرهم بسوء فهو على غير السبيل. وعلماء السلف, salaf culimadooda, aqoon-yahanadii salafka oo min asaxaabati saxaabadii ah, wataabiciina wa min ataabiciina taabiciintii ah, waman bacdahum wa miman bacdahum iyo dadkii ka dambeeyey oo min ahli lkhabari xadiidka iyo wal athari naqliga iyo raadka ahalka u ahaa, wa ahli lfiqhi fahamka iyo wannadari fiirada iyo istidlaalka ahalka u ahaa, laa yudkaruuna lama sheegahayo ilaa biljamiili waxsan oo wanaagsan mooye, wax kale lagu sheegi mayo. Waman qofkii dakarahum culamaau salaf bisuu'in xumaan ku sheega, fa huwa manku calaa gayri sabiili dariiqii toosnaa geyrkii dushiisa ayuu ahaaday. Walaa nufadilu annagu axadan axad ma fadilayno, axadkoo min alawliyaa'i awliyada ka mida, calaa axadin axad korkiisa kama fadilayno oo min alambiyaa'i ambiyada ka mida. Wanaquulu waxaan odhanaynaa nebiyu nebigaasoo waaxidun keli ah ayaa afdalu ka mudan oo ka fadli badan min jamiici alawliyaa'i awliyada oo dhan. Wa nu'minu annagu waxaan rumaynaynaa bimaa kii jaa'a maaguba yimid oo min karaamaatihim awliyada karaamaadkooda ah, oo wasaxa can isiqaati dadka lagu kalsoon yahay xaggooda ka asaxay, oo min riwaayaatihim waxyaabaha laga soo warinayo. Wa nu'minu waxaan rumaynaynaa biashraadi saacati saacadda qiyaamaha calaamadaheeda. Wa minhaa saacadda qiyaamadaha waxaa ka mid ah calaamadaheeda khuruuju dajaali dajaal soo bixidiisa, wa nusuulu Ciisa iyo Ciise soo degiddiisa, calayhi wa calaa nabiyina asalaam, min asamaa'i samada xaggeeda uu ka soo dego, wa duluucu shamsi iyo qoraxda dhalashadeeda, min maqribihaa meesha ay u dhacdo xaggeeda ay ka soo dhalato, wa khuruuju daabati alardi iyo ardada daabadeeda soo bixideeda, min mowdicihaa meesheeda ay ka soo baxdo. Walaa nusadiqu annagu uma rumaynayno kaahinan mid wax sheega oo istiqaamo aan lahayn, walaa caraafan xidiga dhabiilna uma rumaynayno, walaa man qofna uma rumaynayno manka yadacii shay-an sheeganaya shay, shaygaasoo bikhilaafi alkitaabi kitaabka iyo wasunnati sunnada iyo wa ijmaaci lummati ummadda ijmaaceeda khilaafkooda ku dheehan. Wanaraa annagu waxaan u arkaynaa aljamaacata isku duubnida iyo wada socodka islaamka xaqan ayaanu arkaynaa wax jira iyo wa sawaaban toosnaan, waalfurqata qaybsanaantana zayqan qallooc iyo wa cadaaban ayaanu arkaynaa. Wa diinullaahi ilaahay diinkiisa oo fi samaa'i samada dhexdeeda ahaaday, waalardi ardada dhexdeeda ahaaday, waaxidun waa mid, wahwa waaxidku diinulislaami waa diinka islaamka, kamaa sidii qaala Allahu tacaala ilaahay uu yidhi: ina diina diinkii cinda Allaahi ilaahay agtiisa alislaamu waa islaamnimo. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: waman qofkii yabtaqii dalba oo doono raadiya hayra alislaami islaamka waxaan ahayn diinan min diinin diin ahaan u raadiya, falan yuqbala minhu xaggiisa laga aqbali maayo diinkaas, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Wa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi: waradiitu lakum waxaan idinkaga raadi noqday alislaama.
Hoggaansamidda diinan min diinin xagga dhaqanka. Wahuwa diinu islaamku bayna alguluwi xadgudub iyo watakhsiiri gaboodfal iyo gaabin dhexdooda ayuu ahaaday, watashbiihi u ekaysiin iyo watacdiili macno tiris dhexdooda ayuu ahaaday, waljabri khasbid iyo walqadari qadar dhexdooda ayuu ahaaday, walamni isdhigasho iyo wal-iyaasi quusasho dhexdooda ayuu ahaaday. Fahada almadkuuru min bidaayati alkitaabi ilaa hunaa, midkaan la soo sheegay kitaabka bilowgiisa ilaa halkan, diinunaa waa dhaqankanaga, waictiqaadunaa waa waxa aan aaminsannahay, daahiran min daahirin xagga diinka nooga, xagga daahirka nooga diina, wa baatinan min baatinin xagga baatinkana caqiida nooga ah. Wa naxnu annagu nabra'u ilallaahi ilaahay ayaan beri u noqonaynaa tacaalaa, miman ayaan beri uga noqonaynaa mankoo khaalafa khilaafa alladii kii dakarnaahu aan soo sheegno wa bayannaahu aan soo caddaynay. Wanas'alu allaha tacaala ilaahayna waxaan weydiisanaynaa an yuhabbitanaa inuu nagu sugo calayhi calaa maa dakarnaa, wayakhtima lanaa annagana uu noogu gebagabeeyo bihi bimaa dakarnaa, wayacsimanaa ilaahay inuu naga ilaaliyaan weydiisanaynaa min alahwaa'i rabitaanna iyo nafjacaylada dadka qaar ay diinka ka dhigahayaan, ahwaadaasoo almukhtalidati isku qasan, iyo wal aaraa'i ra'yada almutafariqati ee kala tagsan, walmadaahibi iyo waddooyinka alradiyati ee halaaga ama liita, kalmushabbihati sida mushabbihada oo kale, waljahmiyati sida jahmiyada oo kale, waljabriyati sida jabriyada oo kale, waalqadariyati sida qadariyada oo kale, wagayrihim iyo gayrkood oo miman gayrkaasi ah khaalafa sunnata dariiqadii nabiga iyo waljamaacata saxaabadiisu waxay isku waafaqeen khilaafay, watabaca albidcata waxa ugubka ah oo sharciga aan waafaqsanayn iyo wadalaalata baadida raacay. Wa naxnu anagu baraa-un beri ayaan ka nahay minhum qolyaha dariiqii saxaabada iyo salafka khilaafay, mubtadicada iyo baadidana dariiqeeda qaatay. Wahum iyagu cindanaa agteeda dullaalun waa kuwo lunsan, wa ardiyaau waa kuwo halaagsamay. Wallaahu ilaahay aclamu isaga ayaa og bisawaabi sida toosan, wa ilayhi xaggiisa ayaa almarjicu laabadku uu ahaaday iyo walma'aabu. Sheekha khayr Allah ku abaaliyo waxa uu noo soo hadalhayey caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca oo ahayd mabaadi'dii mudaharada ahayd ee nabigeenna iyo saxaabadiisu ay aaminsanaayeen, a'imada islaamkuna ay sheegeen madaahibta islaamka oo xaqa ahi kulligood inay ku midaysan yihiin. Usuushii marka caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca ay lahayd ayuu sheekhu nooga soo hadlayey. Qismigii koowaad oo ilaahiyaadka uu ka soo baxay, qismigii labaad oo nabawiyaadkana waa uu ka soo baxay. Qeybtii marka samaaca nagu soo gaartay oo xaqa ahayd oo biyo kama dhibcaanka ahayd, laakiin annagu aanaan dul istaagin, ayuu noo soo hadalhayay. Halkan wuxuu uga hadlahayaa asxaabta Nebi Moxamed iyo dadkii ka dambeeyey oo diintan dadaal iyo juhdiga geliyo ummadda anfacay, abaalkoodu waxa uu yahay iyo ummadda waxa inay ka aaminsanaadaan ay tahay mowqifka Ahlu Sunna Waljamaaca. Wuxuu yidhi culimadii salaf, salaf waxaa lagu idlaaqaa qarnigii nebigu uu joogay, 100kii sano uu joogay, 100kii ku xigay iyo 100kii ku xigay, 300 raggii qumanaa ee ku sugnaa ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi diinta caafimaadkeeda iyagaa looga dayanahayaa. Markii nabigu uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam ambiyadii hore wixii waajib ku ahaa oo ahaa in ay ummadooda u caddeeyaan dibkood waxay la kulmi doonaan shar iyo khayr, si wixii khayrana looga faa'iideysto, wixii sharana looga digtoonaado. Xadiid nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min nabiyin qablii ilaa kaana xaqan calayhi an yadulla ummatahu khayra maa yaclamuhu wayundirahum shara maa yaclamuhu. Nabi aniga iga horreeye ma jirin ilaa waxaa xil ka saaraa oo waajib ku ahaa ummaddiisa dibkii imaan doonta inuu u ifiyo, u bidhaamiyo waxa khayr gadaashiisa ku sugan si looga faa'iideysto, waxa khalad iyo halis ummadda ku soo foolana sidoo kale inuu u sheego si looga digtoonaado.
Wa ina ummatakum haadihi caafiyatuhaa awaluhaa, ummaddiinnan Muxamediyada fayoobideedu waxa ay ahaatay qeybta ugu horeysa. Qeybta ugu horeysa ayaa markhaati cad haysata inay waddo toosan ku socdeen. Qeybta dambena wax u furan haba yaraatee ma jiraan oo aan ahayn dadkaa waddadooda inay maraan. Wa ina ummatakum haadihi caafiyatuhaa awaluhaa wasayusiibu aakhiraha balaa'un wa umuurun tunkiruunaha. Aakhirkeeda waxaa asiibi doonaa balaayo iyo arrimo aad aad iyo aad u inkirtaan oo ula yaabtaan. Waana waxa hadda qof walboo muslimihii goobjoog uu yahay oo uu arkahayo xaaladdu sida ay muslimiinta ku tahay. Ummaddan Maxamediyada marka waxa uun hagaajiyana waa racoodii hore. Waxa hagaajiye salaf culimadooda, aqoon-yahanada ummadda islaamka ugu horreeyey oo min asaxaabati, asxaabta nebiga ah, wataabiciina wa min ataabiciina, iyo jiilkii wax ka qaatay oo ku xigay ah, waman bacdahum, iyo taabiciinta wixii ka dambeeyey oo min ahli lkhabari, hadalka iyo wal athari, naqliga ahalkiisa, dadka arbaabu nuquul, xogaha diimeed ee nebiga soo xigta, aahaartii dadkii ka horreeyey oo salafka ahaa soo naqila oo ku dadaalay, sifaad iyo shuruuddii lagu aqbali lahaa aad iyo aad ugu dadaalay si ummadihii hore aysan ugu dadaalin. Maadaama diinkani diin abadiya uu yahay, Ilaahay waxa uu u diyaariyey dad ilaaliya, dhinac walba ka ilaaliya, si diinkaasi isagoo aan bedelmin qiyaamadu ay u dhacdo. Waana diimaha kale wax aysan la lahayn. Annagu marka salaf haddii aan nahay, waxaan leenahay haddaan Ahlu Sunna Waljamaaca ictiqaadkaas ku qanacsannahay, ummaddan raci ugu horreeyey oo axaadiista dadkii soo naqilay iyo aahaarta kale oo salafka iyo wa ahli lfiqhi, fahamka ahalkiisa, iyo wa nadari, fikirka ahalkiisa, iyo dadka ahlulfiqhi waalqiyaas, diinta islaamka dadka masaa-isha mustanbadada ee qur'aankii iyo xadiidkii lagu jilciyey dadka sabab u ahoo a'immatulhuda alarbaca awoodda u leh, haddana masaa-isha daqiiqa intay ku fekeraan ilxaaq inay sameeyaan, masaladan masalada la midka inay haleeshiiyaan xukunka iyo daliilka. Dadka sidaas aha laa yudkaruuna, lama sheegahayo, ilaa biljamiili, waxsan mooye, wax qurxoon maahane. Ahlu Sunna dadkaas wax kale lagu sheego shaqo kuma laha. Qofkii aan waxsan ku sheeginna haddee manhajkan shaqo kuma lahan. Hadduu rabo ha sheegto Ahlu Sunna Waljamaacana ha yidhaah. Dee Ahlu Sunna Waljamaaca mabaadiday iska leedahaa lagu qiimeeyaa qofka. Haddii mabaadi'da uu ixtiraamo oo uu rumeeyana waa runtiis, haddii kalena hadde wuxuu noqonayaa gabar surwaal iyo shaati soo gashatay ee tiri ragaan ahay. Shaati iyo surwaal gabari hadday soo gashato, ay rag soo dhex gashay, tiraa ninaan ahay, ma u soconaysaa? Uma soconayso. Maxaa yeele ninnimadu shaati iyo surwaal ma aha ee waa wax ka hooseeya. Haddii marka qofka laga waayo mabaadi'dii Ahlusunna Waljamaaca ee muxtaramad ahayd inuu nabadgeliyo oo uu qabo, hadda gabar soo labistuu noqonayaa oo uma soconayso warkaas. Waman dakarahum, qofkii sheega ummaddan salafkeedii iyo diinka dadkii ugu soo dadaalay bisuu'in, xumaan qofkii ku sheega, fa huwa qofkaasi calaa gayri sabiili, tubtii toosneed hayrkeeda dusheeda ayuu ahaaday. Waman kaana calaa gayri sabiili mu'miniina fa huwa min ahli aljaxiimi almukhalladiin. Mu'miniinta dariiqooda dariiq aan ahayn qofkii saaranna, qofkaasi waa meeshii Ilaahay addoommada ugu hanjabay uu ugu talagalay ayuu ka marti qaadan yahaa, naaru jahannama. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca waa ummadda islaamka sawaadkeedii dadka metela. Dhaqankooda iyo xaalkoodu waxa uu yahay salaf in la ixtiraamo, diinta islaamka dadaalka ay u sameeyeen in looga duceeyo, la difaaco oo dulmi aan loo ogolaan. Dariiqaas dariiq aan ahayn qofkii mara, muslimiintii mucdamkooda dariiqay mareen ma uusan marin. Hadda dadka muslimiinta mucdamkoodu dariiqeedii dariiq aan ahayn marana waa dadka ahlu naarka ah, isaguna dadkaas uun ka mid noqonahaya, ha ogolaada ama ha diido. Walaa nufadilu axadan, annagu qof wax ma dheeraysiinayno min alawliyaa'i, Ilaahay awliyadiisa ka mida, calaa axadin, axad korkiisa wax dheeraysiin mayno oo min alambiyaa'i, ambiyada ka mida, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Oo ruux weliyahaa nebi ka darajo sarreeya ama ka maqaam weyn ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca ma ahan.
Qolooyin mubtadici aha qaba, laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca maraatibta addoommada saalixiinta awliyadu ambiyada way ka hooseeyaan, laba sina mana ka sarreeyaan. Wanaquulu, waxaan odhanaynaa, nabiyun waaxidu, nebi keligiisa ayaa afdalu, ka fadli badan, min jamiici alawliyaa'i, awliyada oo dhan. Awliyada oo dhan oo la isu geeyey hal nebi lama sina kamana sarreeyaan, halka nebiga ka sarreeya. Maxaa yeele ambiyadu waa dad ahlu cismo ah oo dhaqankooda, qowlkooda, ficilkooda Ilaahay ilaaliyey. Waa dad aaminka ah khaatima xumo. Waa dad lagu sharfay Ilaahay inuu u sir warramo oo loo waxyoodo, malag inay la kulmaan oo ay arkaan. Waa dad la amray axkaam ummaddii loogu talagalay inay gaarsiiyaan. Waa dad loogu talagalay ummadda inay hagaan oo ay hanuuniyaan. Markii ay ku sifoobeen sifaadka awliyada oo dhan, intaas ayay dheeri leeyihiin. Karaamiyada qaar waxaa laga soo guurinaya oo weligu inuu nebi ka fadli badiyo inay dhici karto ah waa gaalnimo iyo lunsanaan, ma ahan manhajkii ahlu xaqa mid waafaqsan. Nacam, qad yaqacu taradudun fii ana martabata nubuwati afdal am martabatu alwilaaya. Waa dhici kartaa xoogaa laalaabada inuu dhaco labada darajo ama labada martabo kee sarreeya kow, laakiin waa markii la gooyo nabigu inuu labada martaba isku haysto. Nabigu welina waa yahay, nebina waa uu yahay. Inuu weliga ka fadli badan yahay markii la gooyo oo markaa weligaasoo nabi aan ahayn. Wa nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimaa kii jaa'a maagu yimid oo min karaamaatihim, awliyada karaamaadkooda ah. Ilaahay awliyadiisa iyo addoommada xigtadiisa oo kuwa iyagu inkira ama daaca iyo cibaadada dadaalkeeda uga durugsan aan ahayn, Ilaahay waa uu sharfay. Waxa uu ku sharfay waxa la yidhaahdo karaama. Karaamadu waxay leeyihiin culimmadu waa amar sida caadigaa si ka duwan u dhaca, amarkaas oo aan la soconin ama aan wadanin waxaa la yidhahdaa taxaddi ama dalabulmucaarada. Amarkaasoo ka muuqanahaya addoon muuqaalkiisa shareecada Islaamka ku ilaaliyey, lugtiisa, gacantiisa, calooshiisa, farjigiisa, afkiisa, dhegtiisa sharciga Ilaahay ku celiyo oo ku ilaaliyey. Waa amar ka muuqanahaya addoonkaasoo ku fara adeygay ambiyada nebi ka mida inuu raaco oo dhaqankiisa uu ilaaliyo. Kow, weliba waxaa lagama maarmaana ictiqaad caafimaad qaba iyo camal saalixa addoonkaas in la isugu daro. Famtaazat bicadami aliqtiraani bitaxaddi. Intaa oo arrimood oo karaamadu ay isku darsatay waxyaabo ayay uga duwan tahay. Masalan, taxadigii waxay uga duwan tahay oo kale waa waxaa looga soocay mucjizada, oo mucjizada lafteedu waa sida caadiga ah oo la yaqaan si ka duwan wax u dhaca, waxaana uu ka muuqanahayaa addoon daahiru salaax ah, laakiin addoonkaasi nebinimona waa uu sheeganahayaa, waxaana uu dalbahayaa mucaarado. Wuxuu leeyahay: anigu waxaanaan la imid markhaati waxay u yihiin waxaan sheeganahayo run inay yihiin, ee haddaa igu beeninaysaan wax ka horjeeda la imaada. Anigu geedkaanaan ka hadashiinayaa inaan nebi ahay ayuu geedkaan ii qirahayaa. Haddaad igu beeniseen, adinkuna geedka kale ka hadashiiya oo ha yidhaahdo nebi Ilaahay qofkaan ma aha. Taxadiga marka waxaa gaar la ah ambiyada. Qofka weligaa inuu yidhaahdo anigu karaamadan ayaan wataa ee iyadoo kale hala keensado ma samaynahayo, sababtoo ah karaamada wax isaga ku kooban ma ahan oo addoomo badan oo saalixiin ahaa jira. Wa bikowniha calaa yadi daahiri salaax, addoon shareecada Islaamka ku toosan gacantiisa inay ka muuqatana waxaa ku baxay waxaa la yidhaahdo macuunada. Almacuuna, macuuna waa sida caadigaa si ka duwan wax u dhaca, waxaana ay ka muuqataa dadka mu'miniinta caamadooda oo dad caamo ahoo xitaa miyiga waa lagu yaqaanaa. Waxaa jira waxay yidhaahdaan la arko ama lala kulmo, baryahoodu Ilaahay degdeg ugu aqbalo. Waa dad iska caamo ah oo hadda manaasib diini iyo tacaaliim lagu ammaano ama lagu yaqaano aysan jirin. Ayagana tooda macuuna la yidhaah oo karaamada waxay uga duwan tahay intaas dad diinta Islaamka maqaam ka gaaray, istiqaamo min kulli wajhina ay ka muuqato iyagu ma ahan. Waa un dad Ilaahay kaalmadiisa helahaya oo siyaabaha qaar u caynta. Marka waxaa Ilaahay ugu talagalay inuu uga badbaadiyo imtixaanada iyo waxyaabaha la dhibsado ee dadka la soo gudboonaada. Muqaarinatan lisaxiixi alictiqaadi walcamali saalixi waxaa ku baxay istidraajka. Qofkii haddii ay ka muuqdaan sida caadigaa si ka duwan wax u dhaca, kow, Laakiin qof caqiide fiican uusan ahayn, camal saalixana uusan shaqo ku lahayn, haddii ay dhacdo qofkaas marka in la siiyo sida caadigaasi ka duwan wax u dhaca oo rabiddiisa waafaqsan, istilaaxa culimada laguma magacaabo karaame, waxaa la yidhaha istidraaj. Waa qof halaag loo sabaansabahayo, xarkadabin loo daadinahayo, la rabo inuusan soo laabo. Markaa nebi ka horreeyey inuu raaco oo uu ku raaco dhaqan iyo tuubanaantiisiina waxaa ku baxay khawaariqda markaa xoojinaysa dadka beenaalayaalka beentooda, oo macnaha waxyaabaha sida caadigaasi ka duwan u dhaca, laakiin sidii rabitaankooda waafaqsanaa aan u dhicinin, si ka horjeeda u dhaca oo dadka aan fiicnayn ka muuqda, sida Musaylimo nebinimo sheegtay oo la yidhi haddee nebigu waxaa lagu yaqaanaa waxyaaba fara badan ummadda Ilaahay inuu uga maareeyo. Nabigu ceelasha ayuu ku candhuuf tufaa biyaro way biyo badiyaan, kuwa kharaaro ku candhuuf tufaa waa macaanaadaan. Markaasaa la yidhi bal ceelkaa ku candhuuf tuf si biyihiisu, waa ceel biyo macaanu ahaa midhaa, si biyihiisu u bataan oo macaanna u kororsadaan. Biyihii waxay noqdeen milxan ujaajan, milix dhagajabisay noqdeen laga kala cararo. Saasoo kale qof ilaa ayaa loo keenoo la yidhi bal isha uga tuf, markaasaa ishii kalena ay dhacday markii uu ku tufay. Waxaase marka hadda waxa caadiya maaha, sida caadigaasi ka duwan waa wax u dhacay qofkaa sidii uu rabay si aan ahayn ayayna u dhaceen. Waxaa la yidhaahdaa markaa khaariqa noocaasoo kaleeta ah kow waxaa lagu magacaabaa markaa waa yahay ihaano ayaa la yidhaahdaa. Karaamadu marka inay tahay wax jira waxaa tilmaamahayaa Qur'aanka iyo xadiidka iyo aahaarta iyo nuquusha salafka dhammaantood. Saxaabada in badan oo ka mid ah karaamada laga soo guuriyey ayaa jira, iyo raggii ka dambeeyey oo kaba sii daran, oo heer naqligaasi wuxuu gaaray in la inkiro aysan suuroobaynin, gaar ahaan qeybta shirkada ah oo dad fara badan ay soo guurinayaan markii la fiiriyo tafaasiisha iyo faahfaahintu axaad haba noqoto, laakiin guud ahaan karaamad waxaa jira cadad fara badan lagu soo guurinayo. Kow oo kitaabka laftiisa Qur-aanka uu ku dhawaaqay jiriddeeda, Maryamo ay ka muuqatay, Sulaymaan saaxiibkiisii iyo wasiirkii ay ka muuqatay. Waana arrinta noocaasa wax axaadiisa iyo Qur-aankuba ay isaga markhaati furahayaan jiriddooda, waana fara badan tahay karaamadaasi. Oo waxaa kutubuhu yidhaahdaan wax kastoo nebi mucjiso u noqda qof dariiqiisii ku toosan inay karaamo u noqdaan, macnaheedu waa mucjiso uun mucjizaadkii ka mid a ambiyada, sababtoo ah karaamadu waxay markhaati u tahay qofkaani dariiqaa uu ku dhaqmay oo Ilaahay ikraamkan uu uga helay dariiq xaqa inuu yahay. Marag marka karaamadu waxay u tahay nabiga uu manhajkiisa qaaday inuu ahaa xaqa nabi waday oo ku socday. Aadayna u fara badan tahay anwaacdeeda. Wax allaalaya wixii ambiyada mucjizaadkooda ka mid ahaa, markii waxay tashriic iyo waxa la xiriira laga reebo, waxaa la yidhaahdaa karaamo way noqdaan. Tusaale ahaan waxaa Qur-aanka lagu soo qaaday Nebiyullaahi Ciise, Ilaahay markuu ka hadlayey, kaana yuxyi lmowta, waxa uu ahaa Ilaahay inuu ku sharfay dadka nool noole, dadka dhintay nooleyntooda, indhoolaha in indho loo sameeyo, qofka korcadaadka qaba sacabka inta la mariyo inuu iska noqdo qof nadiifa. Isla arrintaa lafteeda waxay u dhacday atbaacdii Nabi Ciise ninkii ka mid ahaa, xadiidu lghulaam waa mashhuur, Cabdullaahi bnu Saamirin, xadiidkii Imaam Muslim uu warinahayey, wiilkii u dhexeeyey ninka saaxirkaa iyo kaahinka oo ugu dambeynna xaaladiisii meel sare ay gaartay. Wiilkaas waxyaabaha lagu tilmaamo waxaa ka mid ahaa kaana yubri'u alakmaha waalabrasa, wuxuu ahaa qofka indhoolaha inuu bogsiiyo, waxa uu ahaa qofka baraska iyo korcadaadka qaba inuu bogsiiyo. Waa nafsu maa nusiba ilaa Ciisa, waa Nabi Ciise wixii loo nisbeeyey qudhiisa. Kow waxaa sidoo kaleeto mashhuur ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam ghaswadii Khandaq waxaa u dhacay iktaaru dacaam, xadiidkii raashinkii yaraayo Jaabir, ceesaantii yarayd ee xoogaagii raashinka ahaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ugu yeeray, ee nabigu saxaabadii dhammeed uu dhawaaquu yidhi Jaabira martiqaad noo sameeyey na keena, oo gabadhii xitaa ay canaanatay maadaama ay la soo ballantay. Raashinkii waa tii xadiidku uu tilmaamahayey.
Saxaabadu inay ka soo fuleen isagoo sidii u karsamahaya hilibkii iyo muufadii intuba. Wa aktaaru dacaam. Isla arrintaasi waxay u dhacday xadiidkii Muslim, Abubakar ayay u dhacday oo Abubakara nabiga calayhi salaatu wasalaam ridridayaan xoogaa soo baxay oo yidhi: "Aabbow, nimankaa martida annagu kumaanaan tacidin martiqaadkii, kumaanaan tacadin martiqaadkii waa u keenay ee iyaga naga aqbali waayey." Iyaguna hadda waxay lahaayeen reerka guriga waxaa laga yaabaa qofkii iska lahaa wax u haraba inaan la aragay, bal meel ku ogaada xaalkiisa. Waxay yidhaahdeen: "Ma cunayno ilaa ninkii guriga lahaa uu yimaado." Abubakar marka ayagii kula baxsado wuxuu yidhi: "Maxaa idinku dhaco martiqaadka aad u aqbali weyseen la idiin keenay?" Waxay yidhaahdeen: "Ma aanan aqbalin ilaa qofkii reerka iska lahaa aan aragno." Waatuu lahaa: "Kuluu laa hanii'an lakum, Ilaahay idinma barakeeyo, cunuu yidhi. Wallaahi waa dhaartay weliba, wuxuu yidhi: "Wallaahi inaan idinla cunayna, cuna, Ilaahay idinma barakeeye." Ilaahay xikmadiisa iyaguna waa ka daba dhaarteen oo waxay yidhahdeen: "Rabbaan ku dhaaranay haddaan cunayn inaan cunayn." Xaaladdu way adkaatay, dhaartiina haddii in la fuliyo waa loo baahan yahay. Dadkii martida ayoo qadsan berri Nabi Maxamed inay u laabtaanna waa fadeexo. Abubakar isagaa marka mowqifkaas nadariyadiisa gaaray oo inuu dhaartii buriyo oo dhaartii uu khilaafo isaga ayaa sameeyey. Ilaahayna xiddadiisii waxa uu ku abaalmariyey karaamo inuu ka muujiyey. Waatii xadiidka uu lahaa: "Fawallaahi maa akhadnaa minha luqmatan ilaa rabbaa biasfala minha akharu minha." Ilaahay baan ku dhaaranaa, xeerada sacab kamaanaan qaadin ilaa hoos waxa uga soo darmaayeen wax intaas ka badan. Yaa gabadhii Abubakar uu qabay markii xeeradii loo geeyey waatay lahayd: "Ilaahay baan ku dhaartahay, xeeradu intii ay ahayd markaan idiin keenay 10 jeer hadday ka badan tahay," ilaa xeeradii nabiga loo qaado calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaasoo dhan marka way dhacaan, nusuustuna way qoraan. Waxaa la yidhaahdo ixyaa lmowtaa, qof dhintay oo lasoo nooleeyo. Hadda dadka qaaraa laga yaabaa sheekh hebela hadda ka hor qof dhintay maaragtay sabab u noqdo soo nooleeya waxay la tahay. War waxa wax nooleynaya waa Ilaahay, Ilaahay awooddiisuna waa dhan tahay, sida ambiyada uu sameeyey waxa dhintay inuu soo nooleeyo. Haddii marka aad dareensan tahay waxa wax qabanaya Ilaahay inuu yahay, Ilaahna caajiz uusan ahayn, maxaa qaraabahu ku sugan Ilaahay addoommadiisa inuu ku sharfo ama ku karaameeyo? Raggii Ilaahay uu yidhi markii uu ka hadlayay lisaanka nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoommadiisa waxaa ka mid ah addoon haddii Ilaahay uu ku dhaarto, dhaartiisa Ilaahay uu u baari noqonahayo oo uu fulinahayo. Raggaasna waxaa ka mid ah Albaraa'u bnu Malikin, Anas walaalkii, xadiid uu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba raggaas nabigu wuxuu tilmaamay bidhaan dadku ay daneeyaan iyo muuqaal fiican inaysan lahayn. Ruba ashcatha akbara dii dimrayni madfuucin bilabwaab. Badanaa nin basaasan oo diif iyo dandara ka muuqato oo habaas ku rogay oo gaaja ay ka badatay oo laba calal wato, cidaha albaabadooda hadduu soo istaago xurmo darrada uu ku qabo saljugle loo tuurahayo, leebalka Ilaahay agtiisa uu ka joogana low aqsama cala Allaahi la abarahu. Maqaama almas'ala waa dhaafay, Ilaahu waxaas isii waa dhaafaye, kalsoonida Ilahay uu ku qabo waa dhaaranaya. Wallaahi saasay noqonaysaa uu leeyahay, waana noqonaysaa. Wallaahi saasay noqonaysaa uu leeyahay, wayna noqonaysaa. Raggii marka Ilahay noogu dhaaro, xaaladdu waa adag tahay. Hadda qofkii asagoo qadsana waxaas waxba aan ku lahayn dhibay ku tahay. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha saasay suuragal ay ku tahay, aniguba saas ma ihiin. Adigu hadda qofkii la raba ma tahay, saas noqotidi qofkii la rabay oo addoommadaasay u toosnaayeen u toosan ma tahay. Hadday miisaaniyaddaadu noqoto qiyaaskii faasidka ahay oo gaaladu ambiyada ay u isticmaali jireen oo ay dhihi jireen, see ay u dhici kartaa qof saa wax u cuna wax u cunayo, suuqa saan u maro marayo, see wax u noqon karaa? Waa qiyaas faasid oo khaldan. Hadda ikhtiyaarkii Ilaahaya meesha ka maqan in suuq la socdo, mucaamalo la sameeyo, wax la qabsado, qofka bashariyadiisa ceeb kuma ahan ee quruxay u tahay. Laakiin waxaa meesha weheliye oo yaalla Ilaahay qofkan inuu doortay oo xil samaawi yaho weyn uu soo dhiibay oo adduunkaas waxa kala socda qofka ugu muhiimsan oo xiriirka Ilaahay wada inuu yahay. Qofkii noocaas aha marka ardaal dacdhuuqa inuu yidhaahdo aniguba ma ihiyo, see u noqon karaa, see nabi u noqon karaa? Waa falsafa iyo daydana diinlaawayaalku isticmaalaan. Ee qof diin leh ma dhaho, kuma hadlo. Dad toosan oo ahlu istiqaamaa oo juhdi iyo mujaahada iyo cibaadada markii lasoo guuriyo aada la yaabayso dad takooran inay yihiin, waxaa Ilaahay uu ku sharfo oo u suuro geliyo. Hadda qofka aan qumanayn ama caasiga ahi qofkaa la mid maahana. Fanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun. Ilaahay waa tuu lahaa addoommada quman oo toosan kuwa aan qumanayn marna la mid maaha. Karaamadu marka mawduuc gaara iska leedahay, anwaacda ay leedahay iyo umuurtoodana in badana looga warqabaa, waana la arki doonaa.
Kow, wuxuu yidhi markaa annaga Ahlu Sunna Waljamaaca haddaan nahay, waxaan rumaysannahay addoommada saalixiinta waxaa ka soo fulay oo sida caadigaasi ka duwan u dhacay. Annagu waa rumaysannahay, Ahlu Sunna Waljamaaca nahay, mana ogoli hawshaas haddaad tidhaahdo. Hadda waa uun iscaddayda nooca aad tahay, qofkii ku kadsoomayana waa un aqoon darridiisa. Waqad saxa, waxaa asaxay, can ihiqaati, dadka lagu kalsoon yahay xaggooda, min riwaayatihim, riwaayaadkooda xaal uu ka mid yahaa, maa yadiiqu can ilxasri, wax tira koob ka tan badan oo min karaamaatihim ka mid a. Imaamu Nawawi, Alciz bnu Cabdisalaam, Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani markay ka hadlaayeen waatay lahaayeen: waxaa naga soo gaaray ninkaa karaamaadkiisa mablaqa tawaatur wax gaaray, waxaa naga soo gaarayna qofay naga soo gaareen ma jiraan. Rag saas ahaa jira oo aad iyo aad umuurtooda u muuqato oo muwaafiq iyo mukhaalifba xataa aysan ku dhiiran ay oggolaadeen. Wa nu'minu, waxaan rumaynaynaa, biashraadi saacati, saacadda qiyaamaha calaamadaheeda waaweyn. Saacadda qiyaamuhu sida la ogyahay waa gun iyo gebagabada adduunkan, in la rumeeyana iimaanka ayay qeyb ka tahay. Nabiga markii la su'aalay calayhi salaatu wasalaam tacyiinka saacadda qiyaamahana waa ka cudur daartay. Markii lagu laabto la yidhi waayahay, calaamadaha inay dhowdaha aan ku dareemayno noo sheeg, waxa uu sheegay nabigu calaamado calayhi salaatu wasalaam, calaamadaha oo in badan oo ka mida ay muuqdaan oo waxa dhiman ay runtii wax yar oo aada u yar ay yihiin. Waxaa ka mid ah, wa minhaa, calaamadaha waaweyn waxaa ka mid ah khuruuju dajaali, dajaal soo bixidiisa. Dajaal waa nin haddaba dunida Ilaahay meel ugu talagalay ku xabisan, wakhtigiisa markii la gaarana soo xarka goosanahaya. Riwaayaadka iyo mu'asharaadka qaarna waxay sheegahayaan nimanka Yahuud la yidhaahdo markii ummad iska dhicisa la helo oo lagu kaco la dhibaateeyo, qadba cara uu ka caroonahayo xertaas meesha u joogto oo la fara saaray ayuu la xarka goosanahayaa. Yahuudduna hadda meelaha ay marayso waa meelo gun iyo gebagabe ahoo dad iska dhiciya inay soo baxaan qarka u saaran. Dajaal marka waa uu soo baxahayaa, waxaana uu la soo baxahayaa nabigu arrimo bayaan ahoo uu ka hadlay. Waxa uu la soo baxaya waxaa ka mid ah wax sida caadigaasi ka duwan u dhaca. Hadda sida caadigaasi ka duwan wax u dhaca haddaa qof ku aragto uun haddaa ka daba rucleedo iska daba gasho, waa adoo dajaal iska dabagalay waxa uu wata ku qiimeeyey. May addoonka aad waxa sida caadigaasi ka duwan u dhacay ay ka muuqanahayaan oo aad qiimaynayso, waxaa shardi ah miisaanka shareecada inaad ku fiiriso awaamirta iyo nawaahida sharciga see ku yahay. Hadday kuu soo baxdo qofkaa sharciga Ilaahay qof ilaaliyo dhowro inuu yahay, khawaariqdiisu macnay leedahay, asna waa qof macno leh. Laakiin haddii taa la waayo, waxyaabahaas isdraajiyo ihaanooyin uunay noqonahayaane wixii sida caadigaa si ka duwan u dhaco qofka ku aragtaba iska dabagal waa aqoon darri. Dajaal waa uu soo bixi doonaa wakhtigiisa. Wa nusuulu Ciisa, waxaa ka mid ah Nabi Ciise soo degiddiisa oo isaguna wax badan aan ka dambayn dajaal soo bixidiisa, calayhi wacalaa nabiyina asalaam, min asamaa'i, samada xaggeeda uu ka soo dego. Wa duluucu shamsi ayaa ka mid ah cadceedda dhalashadeeda, min maqribiha, qoraxdhaca ay ka soo baxdo. Cadceeddu sida loo dhowrayo dhowr maalmood oo bari looga sugayaa, maalin saddexaad galbeed ay ka soo baxaysaa. Waa calaamadaha qiyaamadu inay qar ka saaran taha lagu garanayo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa khuruuju daabati alardi, iyo daabaddii dhulka soo bixiddeeda, min mowdicihaa ay ka soo baxdo. Kulli waxaani marka waa umuur caqliga markii loo fiiriyo mumkin ah. Waxaana noo sheegay cid been ma sheegtaahoo Nabi Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Xudayfa ibnu Usaydin Alghifaari waxa uu yidhi: nabiga ayaa maalin maalmaha ka mida nagu soo baxay annagoo sheekaysanayna. Waxaana uu yidhi: maxaad ka sheekaysanaysaan? Waxaan yidhi: waxaan ka sheekaysanaynaa saacadda qiyaamaha iyo arrimaheeda. Wuxuu yidhi nabiga: saacadda qiyaamuhu ma dhacayso ilaa aad horteed aragtaan 10 aayadood oo waaweyn. Waxaa 10kii ka mid ahaa uu sheegay dajaal, waxaa ka mid ah waxa uu sheegay dukhaan qaac, waxaa ka mid ah daabad, waxaa ka mid ah qoraxdu galbeed inay ka soo dhacayso, waxaa ka mid ah Nabi Ciise soo degiddiisa, waxaa ka mid ah Yaajuuj wamaajuuj, waxaa ka mid ah dhulgariiro saddexa oo midna bari uu ka dhacayo, midna galbeed, midna bartamaha Jasiiratul Carab. Waxaana ugu dambeeya ayuu yidhi 10kaas calaamadood dab dhanka Yamaneed ka soo baxaysa oo dadka wuxuu leeyahay ardal maxshar, dhulkaas Shaam U didinaysa axaadiidta sixaaxda oo ashraadda ku soo aroortay aad ayay u fara badan tahay. Waxaa la wariyey axaadiisii aathaar, tafaasiil iyo kayfiyaadkeeda, kutubna waa laga qoray, kutubulfitan la yidhaahdo, oo wax badan oo isbedelada fiqhu tagayuraadka ah culimmadu ay uga hadleen. Kow, walaa nusadiqu, annagu uma rumaynayno kaahinan, qof aan toosnayn oo Ilaahay aan ka baqin oo wax aan noo muuqan ka hadlaya, kaas marna ku kadsoomi mayno oo u rumayn mayno wuxuu sheegahayo. Walaa caraafan, xidiga dhabiilna ma u rumaynayno qofka munajimka ama kaahinka ah. Caraafka culimmada qaar waxay leeyihiin waa waxa lasoo dhaafay qofka ka hadla, kaahinkuna waa ka leebal weyaho, waxa lasoo dhaafay waxa soo socdaba uu ka hadla. Kaahin marka in loo rumeeyo waxa uu sheegahayo oo qeybka uu ka sheegahayo waa diinka bax. Maxaa yeele nabigeennu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man ataa kaahinan fasadaqahu. Dad wax sheega way jireen, wayna jiri doonaan. Nabiga ka horay jiri jireen, shaqi iyo sadiix iyo ragay ku jiraan oo wax badan ka hadla oo soo xigta tawaabicda jinniga ah oo waxna sida jirta waafaqa, waxna aan waafaqin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda waxa uu dareensanaa dadkan howlaha noocaasa in lagu madax maray oo qof wax sheega haddii ay arkaan hah laga daba leeyahay. Waa kan miisaanka marka uu noo reebay qofka loo rumaynayo waxa uu sheego. Kaahin ma ahan, caraafna ma ahani, waa qofka ahlu istiqaamada, ahlu wilaayada toosan oo madcan sharciya aan lahayn. Laakiin qof diinta islaamka aan ku qumanayn waxyaaba khaldan isticmaalo adeegsada, qofkii inta u taga sheekadiisa u rumeeya, fasadaqahu bima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. U rumeeya waxa uu sheegahayo qofkaasi waa ka dabayshaday Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey, diin la-aan ayuuna doortay. Walaa mana u rumayn mayno markuu yaddaci shay-an sheeganahaya shay oo yukhaalifu alkitaaba wasunnata wa ijmaaca alumma. Kitaabka Qur-aanka, sunnada nabiga iyo ummadda Muxamediyada waxay isku waafaqday waa biyo kama dhibcaan. Intaas wax khilaafsan qof sheeganahaya u rumayn mayno, waa beenaalaan leenahay. Imaamu Dabaraani kabiirkiisa wuxuu ku wariyey, Ibnu Xibbaan iyo Xaakimna ay wariyeen, Caaisha radi allahu tacaala canha, rasuulku inuu yidhi: sittatun lacantuhum walacanahum allahu wa kullu nabiyin mujaabi dacwa. Lix qofood anigu waa lacnado, Ilaahay naxariistiisa inuu ka fogeeyaan ku habaaray, Ilaahayna tabtaas ayuu naxariista uga fogeeyey, nabi walboo dacwadiisa la aqbalana tabtaasuu isaguna u habaaray. Koobaad waa kitaabka Ilaahay qofka isku dara inuu wax ka bedelo, wax ku daro, wax ka jaro. Labaad, almukadib biqadari illaahi, Ilaahay qorshihiisa qofka aan aaminsanayn ee yidhaah Ilaahay waxyaabahan talagal iyo ka warqab hore ma jirin, haatan oo markay dhacahayaan un bis waa wax ku soo dhacahaya. Saddexaad, walmutasalidu calaa ummatii biljabaruuti, aniga ummadayda midka muquuniyo u xoog sheegto aan xaq dhowrin oo xurmayn ee cudud uu leeyahay uu isticmaalo ku dhibaateeya. Liyudilla man acaza allaahu wayuciza man ada allaahu, qof Ilaahay sharfay si uu dadka dhexdooda ugu bahdilo, uga karaamo qaado, Ilaahay qof uu duleeyo mooryaanana macno ugu yeelo. Walmustaxilu xaram allaahi, Ilaahay waxa uu diiday qofka xalaal u arka ama xalaal ka dhigta, isagana waa tabtaasoo aniguna waa lacnaday, Ilaahna waa lacnaday, nebi walbo mujaabu dacwa waa uu lacnaday. Hadda istixlaalulxurumna waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam uuna weliba sii ishaaray. Nabigu wuxuu yidhi: qiyaamadu ma dhacayso oo saacadda qiyaamo dhici mayso ilaa ummadayda dad ka mida ay bannaystaan farjiga. Laa taquumu saacatu xataa yastaxila qowman min ummatii alxira waalxariira. Ummaddayda qayb ka mida ilaa ay farjiga bannaystaan iyo xariirta qiyaama dhici mayso. Haddee farji bannaysiga hadda aadaa loo yaqaanaa, masalada dalaaqay mashhuur ku tahay oo saddex dalqa naag lagu furay in la yidhaahdo waa cidday ka mid tahay oo weli waa la haysanahayaa. Waa fariintaa nabigu uu sheegay, waa istixlaalu lfarji, waana calaamo calaamaadka qiyaamaha ka mid a. Masaa'ibta jirta kuwa ugu waaweynayna ka mid tahay fushuwu zinaa fi nnaasi, wax walboo diin la-aanahaa dadka inta loo fududeeyey, waxyaabaha lagu hadlahayo qof kastoo islaama uu dareemahayo. Gabdhihii qaybo ka midana intay qabatimeen dhallinyaradu ay leeyihiin haatan wax walbaba sho waxaasayba ka jecel yihiin qaabdarrada. Kow, walmustaxilu min citratii maa xarama allahu wataariku lisunnatii. Ka shanaad waa qofka aniga qaraabadayda Ilaahay wuxuusan ogolayn ku sameeya, ku xadgudbo, ku tacadiya.
Xurmada iyo mansib iyo maqaamkooda meel uga dhaca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aalkiisu waa kaambiyoon iyo tusaale Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ummadda dhex jooga. Waxaana soo aroortay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlaya maqaamkooda inuu yidhi: hadda cad Nebi Maxamed oo dunida jooga aadaa loogu baxsadaa, ummadda intay ka mid yihiin waa un la badbaadahayaa, markii Ilaahay uu ku talagalo wax inuu bedelana iyaga ayaa dadka laga dhammeeyaa. Waxaa nabigu tilmaamay aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam bijanbi lkitaabi, kitaabka Qur'aanka inay barbar yaallaan, sida kitaabka loogu badbaado in loogu badbaadahayo. Xadiis saxiixaha nabigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waxaan idiin reebay laba arrimood dibkay oo haddii aad ku far adeegtaan idnaan lumayn. Labadaas arrimood waa kitaabka iyo qaraabadayda. Riwaayada qaarsay ku soo aroortay, weliba riwaayadaasi culimmadu rajaxayaanoo maxfuudo ay leeyihiin, midda kale waa shaada. Kitaabullaahi wa cibratii, Ilaahay kitaabkiisa iyo qaraabadayda. Waxaana uu tilmaamay nebigu kitaabka iyo qaraabadu inaanay kala harin. Walan yaftariqaa xataa yaridaa calaya alxawda. Kitaabka Qur-aanka iyo qaraabadayduna ma kala harahayaan ilaa ay darka igu yimaadaan. Waxaa nabigu marka ummaddan uu faray kitaabka Qur-aanka iyo dadkaas kitaabka la garab dhigoo la yidhaah lagu fara adaygo, in lagu fara adaygo oo la qabsado. Qof walboo iimaan leh oo ayaan darro Ilaahay uusan ku qadarin waa dareemahayaa dadkii Qur-aanka la barbar dhigay maqaamka iyo sharafka Ilaahay agtiisa ay ka joogaan. Waana tabtaasoo hadda diinta Islaamka iyo horba dadka qaadada u ah arbaabu duruqi suufiya, ragga manhajka camaliga ah oo diinkaa hogaamiya waa aalubeyt dhammaantood. Dadka hadda diinta Islaamka difaac iyo dadaalkeeda ugu cadaad sidoo kale waa iyaga. Waa mansib iyo maqaam weyn oo Ilaahay u gaarsiiyey. Mar walbana meesha waxaa la rabaa iyaga laftoodana saaran waalidkood wixii uu ahaa iyo dhaqankiisa inay ku dadaalaan oo ay yeeshaan. In lagu kadsoomo Nabi Maxamedan ka soo jeedaa lafteeda sax ma ahan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka camalkiisu uu reebo reerkiisu horay ma geeyo. Hadda Nabi Maxamed isagoo dad ugu qiimo badnaa see ku ahaa diinta Islaamka, see ku ahaa, see cibaadadiisa habeen ay ahayd, asagii lagu sharafoobay. Dadka Ilaahay qofka ugu dadaal badan ayuu ahaa. Qofka quman ee ku abtirsanahayana waa tabtaasoo kale, dadka inuu ka taka horaado, ka dadaal badnaado, ka dhowrsanaan badnaado, ka ixtiraam badnaado. Ka lixaad wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wataariku lisunnatii. Ka lixaadoo aan lacnaday waa qofka dariiqadayda aan qaadin oo waddadayda ka leexdo. Wanaraa annagu waxaanu aragnaa aljamaacata, muslimiinta isku duubnidooda, xaqan wax run ahoo macno leh, wa sawaaban tooslaan ayaanu aragnaa. Muslimiintu waxay meel isla dhigaan oo isla arkaan biyo kama dhibcaan, marnaba khalad iskuma waafaqi maayaan, waa wax xaq iyo sawaab ah. Wanara alfurqata, kala qaybsanaanta ama faaruqidda waxa ay ku sugan yihiin muslimiintu la faaruqoo laga leexdo, zayqan qallooc ayaanu aragnaa can sawaa'i dariiqi laga leexdo, wa cadaaban ayaan u aragnaa sababan liistixqaaqi alcadaabi, cadaab Ilahay in la mutaysto inuu sabab u yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi: jamaacada qofkii faaruqa oo muslimiintu waxay isku waafaqeen ka fallaagooda oo feermara, faqad khalaca rabqata alislaami min cunuqihi, mareeg iyo qoolkii Islaamka luquntiisa waa ka bixiya qofkaasi. Dee muslimiinta isku dubnidoodana waa waxay ku soo meel mareen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadiisii. Isku dubnidiina waxay burburkeedii bilowday Sayd Cumar markii la dilay, nabiguna waa uu sii ishaaray. Hay kabacdina fitantu mar mar ka dambeyda waa mawjadaynaysay. Mar kasta muslimiinta isku duubnidooda xaq ah. Muslimiinta in la garab maro, la khilaafo, laga leexdana waa diin la-aan iyo qalooc. Wa diinullaahi, Ilaahay diinkiisa oo fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaaday, walardi, ardada dhexdeeda ahaaday, waaxidun waa mid. Ilaahay agtiisa dhaqan la ixtiraamo oo la qiimeeyo cir iyo dhul waxa ku ah mid, wahwa waaxidku diinulislaam, waa diinulislaam. Asaga ayaa samaawiga. Mararka qaara laga yaabaa diimaha samaawiga in la yidhaha, sax ma ahan. Diinka samaawiga waa kaas. Towreed, Injiil iyo Zabuur waxay u taagnaayeen waa asaga, waa diinulislaam. Laakiin ma jiraan diimo kaleeto Ilaahay xaggiisa ka yimid oo macno lama jiraan. Kamaa qaala Allahu tacaala, sida Ilahay uu yidhi: ina diina, diinku, cinda Allaahi, Ilahay agtiisa, alislaam. Dhaqanka toosan Ilahay agtiisaoo la qiimeeyo waa Islaam, wax kale ma jiraan. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waman yabtagii, qofkii dalba oo raadiya, hayra alislaami, Islaam waxaan ahayn, diinan qofkii u arka, dhaqan u arka toosnaantaas waxaan ahayn, falan yuqbala minhu, laga yeeli mayo.
Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: waradiitu lakum, waxaan idinkaga raadi noqday, alislaama, islaamnimadka, diinan min diini. Koo wahwa diinulislaamku bayna alguluwi, xadgudub, iyo wataqsiiri, gaboodfal dhexdooda ayuu ahaaday. Diinulislaam shayga in la dhaafiyo seerihiisii ma ahan, in laga soko mariyo sako mariyana ma ahan, waa wasat. Watashbiihi oo ekaysiin iyo watacdiili, macna tirid dhexdooda ayuu ahaaday. Diinulislaam sifaadka Ilaahay in la ogolaado sida Ilaahay isugu nisbeeyey in sifaadkaas uu leeyahay in la ogolaado la macno tirin, ogolaashadana inaan caloosha laga rarin oona xadgudub la gaarsiin Ilaahay makhluuqa in loo ekaysiiyo. Masalan, yadaa soo aroortay, caynaa soo aroortay, jambiyaa soo arooray, waxaa soo arooroo dhan diinul islaamku waa sida Ilaahay uu isugu tilmaamay waa u leeyahay, laakiin inaan caloosha laga rarin oo aan la dhihin lugtu waa lugtii aan naqaanay, gacantu waa tii calaa xaqiiqatihaa. Taas waa calool karar, saxna ma ahan, ma ahan diinulislaam. Ilaahay sifaadkiisu macnay leeyihiin, bilaa macno ma ahan sida mucadila ay qabaan. Macno lahaashaduna ma gaarsiisna heer Ilaahay makhluuqiisa loo ekaysiiyo. Haa huwa diin, meeshaas diinulislaamku halkaasuu yaallaa. Ilaahay sifaad uu leeyahay, sifaadkaasna laysa ka midlihi shay-un madaxa la geli mayso. Mar walbana axaadiisii aayaadka sifaadka mar walbana waxa uun Ahlusunna Waljamaaca ay ka maraan qawaacidii tansiiha iyo aayadihii inay tixgeliyaan Ilaahay uu ku tilmaamay umulkitaab. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay muxkam iyo mutashaabih inuu ka kooban yahay. Huwa aladii anzala calayka alkitaab minhu aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat. Ilaahay waa kii dushaada ku dejiyey kitaabka qur-aanka ah, aayadihiisa waxaa ka mid a aayada macnahooda uu cadyaho mugdi uusan ku jirin, kuwo kalena way ku jiraan oo macnahooda mugdi ku jiro aan la garanaynin. Ilaahay marka markii uu tilmaamay qur-aankii inuu labadaa u qeybsan yahay, xikmada uu u qeybiyana uu bayaaniyey, waxa uu sheegay aayadaha mutashaabiha waxaa asal uu hogaaminaya. Muxuu yidhi? Minhu aayaatun muxkamaatun hunna umu lkitaab. Aayadahaas macnahoodu uu cad yahay kitaabka qur'aanka iyagaa haga, iyagaa hogaamiyey. Masalan hadda qur-aankii Ilaahay wuxuu ku yidhi laysa ka midlihi shay, Ilaahay wax la mid ah ma jiraan. Aayaddaas waxay u taagan tahay aayad walba iyo xadiid walboo soo aroora oo wax makhluuqa Ilaahay inuu u egyahay in loo qaato keeni kara, aayaddaasi waa hunna umulkitaab. Ayadaa waxay u taagan tahay ka ilaali, ka daa. Ilaahay haddaad tiraa laguu leeyaho, gacmuu leeyaho, caloolow leeyaho, Abu Yacla sidii uu yidhi aad tidhaahdo gus iyo gar waxaan ahayn Ilaahay waa leeyahay, inta kaleo dhan waa leeyahay. Hadda maxaa foolxumaha oo aad reebtay? Laysa ka midlihi shay-un se maxaa macnaha marka ay qabanaysaa? Muxkamaadka qur-aanku waxay u yeelaan mutashaabihaadka meeshii laga mari lahaa inay seeyaaleeyaan oo qofka ay u tilmaamaan. Qofkii iimaan lana kama leexo karo. Waana dariiqadii muslimiinta ahlu xaqa ay mareen. Nas walba oo soo aroora oo Ilaahay uu isku tilmaamay waa lagu tilmaamahayaa, loo diidi maayo, laakiin la gaarsiin maayo Ilaahay in makhluuqa u ekaado. Waana dariiqa dadka muslimiinta qadiiman wa xadiidan ay mareen. Kow, waxaa haddana diinul islaamku u dhexeeyaa jabri iyo qadar. Addoonku in la yidhaha khiyaar male, waa khasban yahay, iyo in la yidhaha ficiladiisa ikhtiyaariga isagaa abuurta. Labadaasuu u dhexeeya. Addoonku khiyaarna waa leeyahay, ficilkana ma abuuree, Ilaahayaa abuura. Addoonku afcaal ikhtiyaari ah oo asaga dareenkiisa iyo damciisa ka dambaysa waa leeyahay, afcaashaasna wuxuu ku leeyahay abuuris ma ahane, waa isku day. Masalan hadda waa halkaanaad soo fadhiisatay oo caafimaad qabtaa, dareen waxaa kugu jira inaad istaagto. Istaaggaas marka haddii uu fulo oo aad istaagto, maxaa ku leedahay? Waxaad ku leedahay qalbigaaga inaad soo geliso iyo isku day. Ilaahayaa marka abuuristii iska laho istaaggii kuu fulinahayo, ku istaajinaya. Hadduu rabana waa kaa daysanahaya, hadduu rabana waa kaa daysanahaya. Adoo fayoobi ku yimid meeshaan yaad fadhiid noqonaysaa oo lagu garbagelahaya. Ficilka marka ikhtiyaarigaa adigu waxaad ku leedahay isku day, samayntana Ilaahayaale. Manhajka Ahlu Sunna Waljamaca waa kaa. Addoonku ma khasbana, khiyaar oo wax ku abuurtana ma laha. Waalamni waaliyaasi, walamni isdhigasho iyo waliyaasi quusasho dhexdooda ayuu diinulislaamku ahaaday. Diinulislaamku ma saacidahayo qofku inuu yidhaha caddaysinaan aho, aniga jannaan iska gela, janna ii taalla. Ilaahay ixsaanaadkiisa iyo rajihiisa inta uu milicsado inuu yidhaha anigu janno moogaan maayo.
Waa khalad. Waxaa kaloo khalada inuu khalad walbo qofku uu sameeyo inuu yidhaha raje malihi oo anigu naaraan gelaa, iyaduna waa khalad. Maxaa yeelay naxariis Ilaahay oo weynin badan oo Ilaahay leeyahay oo wax walbo aad samaydo hadduu rabo inuu kuu dhaafo uu kugu dhaafi karo. Islaamnimadu marka waa inaad Ilaahay naxariistiisana aada filato, kow, aadan iska sarabta u dhaqmin, haddana cabsina ay kugu jirto Ilaahay khaladaadkaaga inuu kugu qabanahayana inay kuu muuqato. Islaamku marka waa amn iyaaskii, quustii iyo isdhigashadii meel u dhexeeya. Qofku inuu Ilaahayna khayr ka fisho, cabsina ay ku jirto, uusan isdhiganin, quusna uusan gaarin. Fa haadaa, sheekhu wuxuu leeyahay kitaabka bilowgiisa ilaa halkan, diinunaa waa annaga dhaqankeenna daahiran, wax alla wixii muuqaal ku aadan waa sida annaga dhaqan noo ah. Waictiqaadunaa waa waxa annaga qalbigeenna uu ku xihan yahay baatina. Wax alla wixii qalbi ku qabad ahna annagu sidaanaan qabnaa, Ahlusunna Waljamaaca haddaan. Hal xabo haddii aad baal marto, magacaas ma kuu soconayo inaad sheegato, shaqana kuma lihi. Wa naxnu anagu nabra'u ilallaahi, Ilaahay waxaan beri uga noqonaynaa tacaalaa, miman qof xaggiisa minkoo khaalafa khilaafay aladii kii dakarnaahu aan soo sheegnay wabayanaahu aan caddaynay. Wax alla waxaan kitaabka bilow ilaa halkan kusoo sheegay qofkaan qabin oo waafaqsanayn maxaa looga yaala? Albaraa. Alwalaa walbaraa waa amrun min addiin. Qofku Ilaahay dartiisa inuu wax ku rabo oo wax ku jeclaado, qofkaani diinkii Ilaahay uu ku toosan yahay, Ilaahay uu ka cabsadaa, dan kale kama lahan, intaas inuu ku wato. Sidaasoo kale qofkan diinkii Ilaahay kuma fiicna oo kuma toosno ma raba ayana inuu qofka u naco. Laakiin qof aan fiicnayn inaad qaraabayso, tiraa qaraabaan isla nahay ama meelaan isaga xihannahay, haddii ay dhacdo uun waxaad ka sabraysaa islaamnimo. Anigu muslimaan ahay, xaaraamna hoosta ku wataa, Ilaahay waa kaa diiday. Muxuu yidhi Qur-aankiisa? Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum ulaa'ika kataba fii quluubihim iliimaan. Nabi Allow, waxaa la yidhi ku ogaan maysid Ilaahay iyo maalinta aakhiro qof rumaysan yuwaadduuna inay maxabo iyo kalgacayl u hayaan man xaadda Allaaha, ruux Ilaahay khilaafay, warasuulahu. Marna ku ogaan maysid Ilaahay iyo maalin aakhiro qof dhab u rumaysan Rabbi iyo rasuul qof garab marsanoo ay naceen inuu hoosta ku wato. Adeera dhalay, eeddaa dhalay, qaraabaan nahay, xaggii ka soo jeedaa, wallaahi inaadan ku ogaanaynin. Dadkaas Ilaahay muxuu ku qaayooday? Shajaradii nasabka intay ka koobneed. Dadkaasi aabbayaalkood ha noqdaan, kuway dhaleen ha noqdaan, walaalahood ha noqdaan, qaraabadii guud ha noqdaan, wallaahi inaadan ku ogaanayn Ilaahay ama aakhiro qof rumeeyey qoomkaas inuu wato. Wax Ilaahay rasuul la siman lama arko. Ayagu waxay diidaan waa haddaad iimaan leedahay inaad diiddo. Aayaddaasna weliba sababkii kusoo degtay maxay ahayd? Saxaabada dad ka mid a oo aabbayaalkood garoonka dagaalka ugu soo baxay, wiilashoodii u soo baxay, walaalahood u soo baxay, qaarkood aabbayaalkood dhegta dhiigga ay u dareen. Dadkaasa ammaantaasi ay ku soo degtay. Ilaahay muxuu yidhi? Ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaan. Sifaadkaas dadka iska laho Ilaahay rasuul dadkii khilaafay marnaba maxabo iyo rabid aan u haynin, kuwaas qalbigooda Ilaahay muxuu yidhi? Waxa uu ku qoray iimaan. Baruhu marka waa muhiim. Qofkaa diinkaas aad ku kala leexataan inaadan baalka ku wadan waa aaday muhiim u tahay. Waa kan sheekhu le: wanaxnu nabra'u ila Allahi tacaala, annagu Ilaahay waxaan ka xigsanaynaa oo aan kusaf ku noqonaynaa miman axad mankoo khalafa aladii kii khilaafa dakarnaahu aan soo sheegnay oo bayanaahu, masaa'ilka aan soo sheegnoo soo bayaanin, cid alla ciddii khilaafta annagu waa garab marsannahay, Ilaahay aan ku safnahay. Wanas'al llaha tacaala, Ilahay waxaan weydiisanaynaa an yuhabitanaa, inuu nagu sugo, calayhi calaa maa dakarnaa, waxaan sheegnay dushiisa, wayakhtima lanaa, annagana uu noogu khatimo, bihi bimaa dakarnaa, wayacsimanaa, uuna naga ilaaliyo, min alahwaa'i, nafjacaylada, almukhtalifati ee kala duwan awi isku qasan. La waxa diin aan ahayn waa rabitaan. Rabitaan qofka inta lagu qanciyo la yidhaha diin, dad rabidooda Ilaahay baan ka magangelaynaa. Rabitaanka ayagaana anficin annaga, midkanaga yaana anficin, cid kale rabitaankeedana waxba nooma galo. Annaga diinkaasaana anfaca, isagaasaan aqbalaynaa oon qaadanaynaa, cid rabiddeeda rabbi ka dhigan mayno. Iyo wal aaraa'i, ra'yadii, almutafariqati kala tagsanaa, iyo walmadaahibi, madaahibtii, alradiyati ee halaagaysay, kalmushabbaha, sida kuwa Ilaahay u ekaysiya dadkiisa, waljahmiyati, kuwa jahmiyada oo naar iyo janno inkirsan oo waxyaaba badan diidan, waljabariyati, kuwa addoonku waa khasban yahay qaba oo khiyaar ma lahan, walqadariya, kuwa qadarka inkirsan ama addoonku inuu awood leeyaho wax abuuro qaba, iyo wagayrihim.
Kulli qolyahaas midabada iyo magacyada kala duwan iska leh, Ilaahay inuu naga ilaaliyaan ka dalbanaynaa, beri ayaana asaga uga nahay, meel alla meeshay rabaana ka soo jeedaan. Oo miman kayrkaasi ah khaalafa khilaafay asunnata dariiqadii nebiga waljamaacata, muslimiintu waxay isku waafaqeen khilaafa, watabaca albidcata bidcada raacay iyo wadda sharciga wax ugubka oo markhaati aan looga helayn iyo baadi dabagalay. Wa naxnu anagu baraaun minhu, nimankaas iyo qolyahaas annagu isku hayb maahin, ahal maahin, isku deegaan maahin, wax naga dhexeeya mar haddaan Ilahay ku kala tagnay iyo rasuulkiisa wax naga dhexeeya ma jiraan. Wahum iyagu cindanaa agteeda dullaalun waa kuwa lunsan, wa ardiyaa waa kuwa halaagsamay. Wallaahu Ilaahay aclamu isaga og bisawaabi sida saxda, wa ilayhi xaggiisa almarjicu laabadku iyo walma'aabu laabashadu ay ahaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Alikhlaas, alikhlaas.